Wey xaqiiqda wey qofku been inuu garanaysaa inuu waxyaabo badan realityga la eego. Annagu marka waxaan kaga duwanay kacas hadalkiisaan usoo noqonayaa. Ha, waraali ahaad, waa saxdee. Waxaan kaga duwannahay, Ilka Casow, inaadeer waxaad tiri idinku idin haysan waaye. Waxaan inaadeer anagu idinkaga duwanayn baan idin sheegayaa. Anagu doorasho doon ma aanan ahayn. Kow horta midaa qabso, macnaha doorasho iyo arrimo iyo Muuse iyo wadahadal iyo meelna annaga inuu naga soo galo macnaha nooma furnayn. Anagu muhiimadeedu waxay ahayd inuu deegaanka iyaga dhaafo oo deegaankiisa ku noqdo bis. Doorasho maana socon, bahalkeeru ma socon. Taasaana Muuse uu diidanaa. Waa intaa. Idinku hadda dee waa waxa weeye waxaad doonaysaan doorasho iyo in kursiga idinku wareejiyo, nabadgelyo iyo waa arrin wadahadal ka furan yahay. Laakiin anagu meel wadahadal lagu geli karo ma aanan taagnayn. Waxa weeye deegaankaagii ku noqo, dhulkan lagaama rabo baanu Muuse si caf adcag ugu niri. Muusena wuu isku day inuu joogo. 9 bilood buu halkaa joogo oo xaabada iyo shidaalka waxa looga keenaya Burco. Xitaa deegaanka iyo xaaba loogama gurin. Raashinka Burcaa looga keenay, biyaha Burcaa looga keenay. Marka Muuse wuu ku talagalay, 9 bilood buu halkaa joogo oo dagaalamay. Waaya markii dambena dantaa u rusheentay, waa ka halkaa soo jabay. Magaranaysaa dee meeshuu maanta taagan yahay aynu ogna. Marka taas marka annaga iyo idinku macnaha asaasi inuu horta u kala duwannahay. Idinkuna waxaad doonaysaan doorasho iyo kursi, qaar badan oo idinkaabaa isagii la socda. Annagu ciddii isaga la socotay waaba leynayn. Idinku midaad awoodaan waa maya inaadeer Markii dee si loo eego.
Maya. Cabdikariinow, adaa ku haystee inaadele, adaa ku haystee. Waxa weeye Cabdikariinow, waa runo, halkaa waynu ku gola doonaa, laakiin halkaa maxay ku imanaysaa wey doorashadaasi? Hadduu yidhahda anaa ku soo baxay, dee adeer waa la baxa, waxaad meesha kaa jooga la baxa wey, magaaladana annagaa leh, deegaankana annagaa leh. Taasay ku imanaysaa annagu hadalkeena. Laakiin iminka inta ka horreysa waxaan la walwalaaqayaan dee dhinaceena ka walaaqaynaa. Waxa haddii la waayo, dee waa sidaad u tirahdeen nooga bax deegaankii unbaan leenahay, deegaanadeena ka bax inta Garxajis degan yihiin. Hadduu diidana markaa wey markay afka xabadda lagala dhacay haddaba karta uu ilaa Etoobiya ku garay. Waa taa wey, halkaa waynu ku simanay, ku soco.
Ha, aad u weyn inaad waad mahadsantahay. Waayahay, Sayid baan siinayaa. Ilma adeerayaal, waa ka baxayaa, asxaabtana waa sii macsalaamaynaya. Hani iyo Sayidka iyo Nabiil iyo Ilka Casiba, ilma adeerayaal, bal ha saddex daqiiqo qaato.
Ma yara taabtaa walaalo?
Bal halkaa qaado inaad ugu hormar, 3 daqiiqo ugu hormar.
Anigu bal maxay tahan ku yara horeey. Inaanu Matal iminka labadan iminka musharax ee loolabaya
Asxaabta war asxaabta sii jooga, bal dhowr kelmadood baan idin leeyahay. Waaya.
Haa, labada nina haddeer ku loolabayee Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan. Horta inagu reer SSC Khaatumo ahaan waxaynu nahay maamul cusub oo haddeer maxay tahay la yegleelay. Haba ahaato Muuse hadduu soo noqdo iminka 4ta sano ama 5ta sano wixii uu ku soo noqdoba, dee ogow inagu waxayna horta dagaalo fadhiye waa hadduu soo noqdo reerkooduna u tanaasulo. Waayo sababta anugu u malayn maayo horta reerkan Isaaq inay Somalilandooda inay iska duminayaan oo intaa kusoo tabceen. Way isu tanaasulayaan haddii laga helo Ciro. Ciro nin dhib badan maahayn, horena waa u tanaasulay, haddana hadduu doono waa tanaasuli karaa. Laakiin inaga maxaa maxay tahay, muxuu inagu yahay innaga 5ta sano ama 4ta sano uu soo noqdo Muuse dagaal unbuu inoola soo yurursanayaa. Hadduusan xitaa dagaal, hadduusan xitaa toos xitaa nagu soo qaadin, wuu soo ciidansanayaa, ciidan buu soo dhisanayaa, balaayo dhan buu isku soo jacbursanayaa, mar buu jaanis kula eeganayaa. Horta Muuse cadowgiisa koowaad uu kusoo maqan yahay hadduu soo noqdo waa inagown oo wax dan ah oo ninkaasi haddii uu soo noqdo to inoogu jirta inooguma jirto. Waxaa yimi Ciro. Ciro beeshiisu 34 sano kursigaa dee ma fadhiisan, marna iyagaaba iskaga degay, iskood uga degay, intii kalena waaba laga helayay. Saaxadda siyaasadda in badan baa lagaga awood roonaa degaamadii hadday tahay xaggii siyaasadda, haddii ay tahay iyo qodobadan meeshan dadka gaarkee laga naasnuujiyo. Ciro intuu kala gurayo oo faamilkiisa meel dejinayo oo biyaha iyo leydhka gaadhsiinayo oo wax kala qufayo, horta ilaa 2 sano ilaa 3 sano ay ku qaadanaysaa. Hore dagaal u soo geli maaye, waayo inana intaa waa dhismanaynaa. Waayo wuxuusan dagaal ku soo gelayn haddii maanta qodobkan Habar Jeclo maanta kula qaatay maxay ahayd waa idii codaynayna wax nala difaaca, dee la qaadan maayo. Waana beel aragti dheerle oo iyagu beel ma garanaysaa, dee waana dagaalami karaan, nabadana way qaadan karaan. Oo waxaan is odhan karaa maanta jidka colaada lagu kala fadhiya, dadka reer miyiga hor fadhiya, ciidamada inay dib kala qaadaan waa wax dhici kara. Waayo laakiin hadday horta dagaal ka galaan.
Dee odaygu waxa ma soo korsan, reerkoodina waxba uma soo kordhinayo, isagina wuxuu noqonayaa jabhadkii Muuse oo kale uu noqonayaa. Markaa dhismuu gelayaa Ciro. Innaga markaa reer SSC Khaatumo ahaan marka loo eego, ninkan baa la yar qaatay, xoogaa aqoonna waa leeyahay, laakiin Muuse waa kaaba dagaal weeye, waa kaaba dagaal. Kolna dani inooguma jirto, reerkoodana dani uguma jirto, innagana dani uguma jirto. Marka qodobka innaga un baan ka hadlaya anigu, asxaabtaa kalena sii.
Way Waa mahadsan. Ha, waa mahad. Ay, kelmad baan inaad hadalkaa kale ilka casa waa ku siinayaa inaad sug. Waaye gabadha in adeertay baan hadal leeyahay, in adeer horta i dhegeyso. Muuse hadduu soo noqdo iyo haddeerba waa jooga, annaga hadda cabsina kama qabno. Hadduu joogo iyo hadduu soo noqdo, ilaahu muu 10 sano dambe sii joogo, cabsi in adeer weyn oo aanu ka qabno male. Muuse waa ninkaanu isnaqaanay, annaguna waa u diyaarsanaa. Muuse hadduu dagaalamayo, sanad iyo 8 bilood baa laga soo wareegay dagaalka. Maantana dee annagu waxaaban ninkaa waxa weeye hadduu soo noqdona, dee annagu waxa weeye hadda inuu soo noqdaan baaba jeclaan lahaynba. Ha, sababtoo ah Muuse ninta annagu dagaal xaggaasay noogu badisaa wanaagga iyo Muusena waxa weeye annaga wuuna garanayaa. Midda kaleeto way ka duwan tahay dagaalkii gobolka Sool, Gooja Cadaa lagu diriraya. Maanta hadda deegaanadeennii oo dhan maaha meelaha lagu dirirayo, cid walbana way aragtaa. Muuse maalin baanu tala kala qaadanay, waxaanu nidhi intaasaan kaa joogaynaa, meeshaasaanu kaga hakanay. Hadda reerahan deriska ah sababta Habar Jeclo ku khasabtay inay Garxajis maanta yidhaahdaan ismadooda u tagaan oo yidhaahdaan cirsaan keenaynaa, sabab ina Biixi awgeed ah. Wiil reer galbeed u ahaa, galbeed buu joogay, ma awoodu ma laha Habar Jeclo inay maanta deegaankeeda dagaalka ka rido, sababtoo ah dee dagaalku awal wuu ka foga, laakiin dagaal ahliyo sanad iyo 8 biloodoo dhacliya dhalata ah ma tagayaan. Dhulka gubanaya waa dhulkoodii. Annagana hadda Soomaali iyo cid walba way nala socotaa iyo tulkeen dhabarkeen uu isku haynaayo. Hadda waaba diyaarsanayo, xitaa kuwa Muuse qaniime ka waayay baa hadda u diyaarsan, nacamtu billaah. Marka annagu Muuse inuu orienteerkaaga garaaco dadkoo dhan baa diyaar u ah, awalna horena waa loogu jeedo, waa sida realiga haddaan inii sheego. Marka inaadan annagu kama cabsi qabno Muuse hasuu noqdo ama hasii joogo, howlahaasi dee qorshayaal baanu ka leenahay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay dee siyaasad ah qole waynu falanqeynaaye inuuna haddeer xaggeena usoo jeedin.
Nabaddaa muhiima in adeer markaan si anugu kulle anugu xagga nabadaasu yar badinaya.
Nabad Muuse hadduu soo noqdo inaan anagu nabad eeg, xitaa nimankan kale hadday yimaadaan waxay u baahan tahay in wax badan meesha laysla eego. Nabaddu see ku imaanaysaa? Horta marka ugu horeysa in wax badan laysu qiro wey. Yaa wada hadlaya? Ma laba maamul baa wada hadlaya?
Ma haddii Cira yimaado, dee Cira hadduu yimaado isbedel wuu iman karaa.
Ma garaataa wada hadduu xitaa Cira yimaado Maya, ha yimaado. Hadduu yimaado xitaa Ciro yuu la hadlayaa? Marka yuu rabaa inuu la hadla? Magaraadaduu la hadlaya ma isa buu la hadlayaa? Iyada laftirkeed waxay u baahan tahay qorshe kale dee waxa weeye oo meesha ku jira. Marka calaayi kulli xaal wax badan baa jira inaad annagu aad baanu maamulkana ugu dhuundaloolnaa. Howluhu waa badan yihiin. Marka intaasaan wax ku leeyahay waa kaa. Ha, inaad ilka casaan siinaya inaad wey.
Ma horta inaad waa islaamaya mar labaad. Horta waxa weeye inaad Cira hadduu yimaado, nin maanta dee ummadda inuu kala badbaadiyo, xaydhana xaydho ku noqon waayo, kana ku badbaadi lahaa sameeyey. Horta annagu reerkaa Garxajis haddaanu nahay, haddaanu xil baad sheegaysaaye ka Soomaaliya naloo dhiji duuno, cidna weerari mayno, cidna kuma socono. Dadku siday u wada deganaayeen inay u wada deganaadaan oo macal ciidamada la kala qaado, maxaabiista la isku siidaayo, wadooyinka la isku furo, nabadgelyo caadi ah la kala noqdaan jecel lahay. Annagu dee halkaanu kula wareegno oo dalka taladiisa loogu dhiibo ubarte ku hareen. Muuse soo muu keenin og, annagu og baan kula wareegayna. Haddaba kale Habar Jeclana dagaal haba u raaci mayno, mid Habar Awalna u raaci mayno, mid toddobada bahay doorna u raaci mayno. Waxa weeye annagu 30 sano, 33 sano aanu xilkaa ka maqnay. Annagu inaan maanta wax qabsano, ilaa meeshan waa ii dhiibo aan ku dhiibay. Reerkan ee 33-ka sano laga maqnaa, xilka ka maqnaa, horta ha dhiigaystaan, aan dhiigaysano, 10 sano aan fadhino. Markaan dhiigaysano baayidur waxay noogu taliyaan oo ay dhahaan Daarood ina geliya iyo Dhulbaanta ina geliya, markaa waynu ka tashan. Laakiin imika aan xil idiin dhiibnay, imika gala oo kale oo Habar Jeer u raaca, waxaas ma dhegeysanayno. Cidana hadduu yidhahdo afkiisa ka soo baxa, haddaanu Garxaysnay halkaas ka istaagay.
Way.
Waxa weeye kumana dhacno, ma garatay? Dadkana waynu walaalaynaa, dadkana waa walaalo, ummadda Soomaaliyeedna walaalo. Beenayn markii horeba Ingiriis iyo xaaraana dhigaan baa jirta. Soomaalina waa walaalo. Marka waxa weeye halkaana Xasan Sheekh Maxamuud baa ka soo gubay, xaggana Muusa ka gubay.
Marka ummaddii in la walaaleeyo oo meel la isugu keeno ubaanu ka talin. Annagoo oday dhaqameedtaanu nahay, Garxajistaan nabaddan waanu ka shaqaynaa, colaadda waanu naqaanaa. Marka waxaanu leenahay, bahay door hadday xilkaa noo dhiibatana, annagu dagaal ku hogaamin mayno, nabad baan ku hogaaminaynaa, horumar baan ku hogaaminaynaa, waxbarashaan u celinaynaa, horyaanu ka dhigaynaa. Waxaan leenahay halkaa magarata nabadda ee suqaarka waaweyn cuna, iimaanka Allah idinka qaado, ma garata, iska dhiga qoryahan, ma fahamtid? Dadka sidaasaan ku hogaaminaynaa. Marka aad iyo aad
Kacasow, idinku yoocada ma aaminsanidin miyaa?
Laba nin baa halkaa fadhiya.
Yoocada Yoocada de yaa Yoocada dhul reer leeyahay.
Wallaahi laba.
Yoocada waa cay. Yoocada haddaan iminka idhaahdo meesha aan deegaan ku leeyahay ayaa xadkii Soomaaliya ah ama xadkii hebla, ma waxaa wax shaqayn karaa? Hada reer baa degan, reerkaa shalay nala joogeen, maantana kibir baa lagu doontay, waa la laayay, dantooday raaceen. Anigu maanta meel bay igama bannaana haddaan Garxajis tahay, meel bay igama bannaana. Waxaa ii bannaan inaan Habar Jecel iyo Dhulbaante aan heshiis ka dhigo, intaasaan ka odayeynaya. Laakiin xuduud iyo waxaas anigu oog baan fadhiya, ciidankana oog baan kula wareegaya, oogtaasa iyo xaaraysa. Haddaba garta dadkana inta xoolaha iyo geela iyo adhiga wada daaqana waxaa leeyahay war qoryaha iska dhigoo nabad ku wada daaqa. Laakiin anigu meelaan u socday xabadaan cid ku hogaaminay ma jirto, walaa ciraan ka yeelay. Anigu soo nin Garxajisa maaha, kama yeelino cirra maxaa. Haddaba garta Soomaalina waa walaalo, weligeed bay geela dhaqatahay. Anigu geelayga Nugaal buu tagaa, nin Sacad Yunus Nugaal buu tagaa. Maxaa dagaal aniga Dhulbaanta lii gelinaya? Horena waan u diiday anigu aaqalkaygana u diiday. Waxaan ku ceelkaa Dogoblaan ka wada cabayna Dhulbaanta. Way sabab aan maanta aan u dagaalamo maba jirta adeer. Nin afka taagay oo Musaandaraab la ayaa yidhi haa awowyaashiinaan dharbaaxi jiray, bak bak bak, intuu halkaa cararay isagoo awowgaa sheegtahay halkaana esana ku samayn jiray oo sawaayinta guri jiray.
Waaya.
Marka adeer waxaa looma baahna, miqab baa lagu wadayaa, gacan qabow baa lagu wadayaa.
Waa mahadsantahay inaad waaya.
Dhulbaante iyo annagaba walaalaynu nahay, dhulbay nooma kala socnaa, inan iyo abtigii baynu nahay, geeritaynu isku darsanaynaa, marna Nugaal baynu tegaynaa, marna Sanaag baynu tegaynaa. Dee nabad iyo wanaag, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Way, waa mahadsantahay Ilka Cas. Inaad aad baan kuusii salaamaya, waa kasii baxayaa meesha. Inaad waa kusii salaamay.
Haye inaadeer, habeen wanaagsan.
Haniyo inaad Waaya, inaad adna waa kusii salaamay. Hani waxaan siinayaa sayidka. Sayido, inaad qaado war bal asxaabta jooga dhowr kelmadood baan idin leeyahay. Ilkaas inaad waa kusii salaamaya adigan. Waaya, inaad sayidka ma joogtaa? Waxa weeye haye Ilka Casow, inaadir waa kusii salaamaya adigana. Inaadir macaan, habeen wanaagsan insha Allah. Dee saasaynu isku ogna. Ilka Casow, sima maqlay Ilka Case? War khadkii baa istaagay miyaa? Waaye, war may maqlaysaan ilmaadereya intiina hoos joogta? Bal khadkii baa istaagay. War bal garaaca 2 daqiiqo, 2 daqiiqo, dhowr daqiiqa ii garaac, 3 daqiiqa ii garaaca ilmaadeerayaan. Shaashada dabka saar bal intiina hoos joogta. Dee laandheerayaalba dhowr kelmeed baan idin leeyahay. Horta may maqlaysaan codkayga mise khadkaa xuntola? Waayahay ilmaadeerayaal, horta dee habeen wanaagsan. Horta waxa weeye waxbaynu inagu falanqeynaynay baashana dushaynu ka aragnaa. Waxna waa siyaasad, laakiinse midda aan idiin sheegayo waxa weeye 13-ka Nofembar 29 habeen baa ka hadhay. May, wallaahi waxa ka hadhay bil 30 beri aawa markii laga jaro. Waayahay, bil wax badan maaha. Kollay 23-kan filayaa in lagu dhawaaqayo laleeyahay, waa lagu dhawaaqayaa. 7 beri baa u dhaxaysa. 7 beri baa waxa weeye wax allaale wixii la kala wareejin karo, wax allaale wixii been Facebook lasoo gelin karo, wax allaale kambeynku waa markaasuba ugu daran yahay. Waayahay, arrinkana.